Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ayaa ka qayb galay shirweynaha iibka Soomaaliyeed oo markiisii ugu horreysay lagu qabtay magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka warbixiyey guulaha laga gaaray dagaalka lagu ciribtirayo argagixisada. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa guddoomiyey kulan looga hadlayay xaaladaha bini'aadnimada ee dalka. Dowladda Koongada Dimuqraadiga ayaa shaacisay khasaarihii dagaalkii ka dhacay magaalada Gooma. Warkii oo fidsan. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ka qayb galay shirweynaha iibka Soomaaliyeed oo markii ugu horreysay lagu qabto magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkan waxaa eegi doona Cabdirashiid Maxamuud.
Waxaa maanta markii ugu horeysay magaalada Muqdisho lagu qabtay shirweynaha iibka Soomaaliya. Shirkan oo uu soo qabanqaabiyey xafiiska xirfadlayaasha iibka Soomaaliyeed oo kaashanaya Jaamacadda Simad ayaa waxaa ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Cabdiqafaar Xaange, xildhibaano, ganacsato, khubaro ku xeel dheer iibka badeecadaha, bahda waxbarashada iyo mas-uuliyiin kale. Shirweynaha iibka Soomaaliya waxaa diiradda lagu saarayaa fursadaha iibka dalkeenna, kor u qaadista dhaqaalaha dalka, shaqo abuur iyo aqoon isweydaarsi ku saabsan khibradaha xagga iibka. Ugu horeyn waxaa shirweynaha ka hadlay Jibriil Daahir Xirsi, guddoomiyaha guddiga qabanqaabada shirweynaha iibka Soomaaliya, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey ujeedada shirka.
Shirkan ayaa waxaa diiradda lagu saari doonaa sidee shirkadaha yaryar iyo kuwa dhexe uga qayb qaadan karaan qorshaha qaranka ee iibsiga, markaasna u horumari karaa dhaqaalaha dalka. Macadkan waxaa aasaasay dhalinyaro Soomaaliyeed. Macadkan waxaa loo aasaasay, ujeedada loo aasaasay waxa waaye horumarinta procurementiga professionalska ee dalka ka jira. Marka waxyaabaha uu macadka xoogga saaran waxaa ka mid ah inuu bixiyo membership, inuu bixiyo trainino lagu horumarinayo dadka professionalska, institutionada ku u baahan in procurementigooda loo horumariyo ama waxyaabo badan laga qabto. Marka shirkan marka wuxuu daaran yahay arrimahaas.
Qaar ka mid ah khubarada ku xeel dheer iibka iyo bahda waxbarashada oo shirweynaha ka hadlay ayaa waxa ay tilmaameen in shirkan uu iftiiminayo fursadaha ballaaran ee ka jira xagga iibka ee dalkeenna.
Arrimaha iibka marka laga hadlaayo waa meelaha horumarinta u baahan dalkeen, waa meesha lagu tuhmaayo musuqa ugu badan inuu ka yimaado dadka. Marka la yidhaahdo xafiis iibka lagu geyna, dadka qaarkiis iiga raadsado, waa lasku tutuuga, laskuma tutuuga meeshaas. Waa meel dhaadhacu leeyahay, meelaha la dhaho dhaadhacay leedaha waay. Marka arrintaasi see loo baabi'i karaa dhaadhacaas? Waxaa loo baabi'i karaa in la horumariyo nidaamka iibka, in la horumariyo.
Insha Allah waxaan ballan qaadaynaa in shirarka noocaan ah, maadaama uu yahay shirka ugu horreeyey, in aan shirar kale aan qaban doono oo ka ballaaran kan, oo maadaama kan uu bilow u yahay, cashiradii aan ka baranay aan insha Allah aan ku dabaqno. Waxaan kasoo saari doonaa insha Allah dokumentiyo oo shirkii waxyaabihii, istiraatiijooyinkii iyo qorshooyinkii halkan aqoon-yahanka kala duwan ay kasoo jeediyeen. Dhammaantiin waa idiin mahad celinaa.
Waa bridgekii isku xirayay ganacsiyadaha sizes dowladda, kuwa waaweyn, kuwa yaryar, bridgekii buundadii isku xiraysa waay. Marka waxaan rajeynayaa in caqabadaha jira oo maanta u noqdo xal kulankan maanta.
Dhibaatooyinka jiro sida ay u taabatay si lamid aan muxuu aha u taabanaya. Waxaan rajeynaya inay kasoo baxdo xuluul wax iibsiga ku saabsan inay kasoo baxdo, taasoo u fududeyn doonto serviceska la qabanayo ama businesska la sameynayo inay fududaato.
Sharafay noo tahay shirkan. Dhammaan sida u sheegeen, waa shirka ugu horreeya procurement loo qabta. Waxaan marka hore mahad u celinayaa tiimkan agaasimay maxadkan. Maxadkan runtii muddo badana maskaxda dad badan ugu jiray. Nima way dadaaleen dhalinyaradan, Jibriil iyo waxaan ka aqaanaa iyo Zakariya oo aan soo wada shaqeynay, aada ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaa Simad oo asagana qayb weyn ka ahaa maxadka Simad shirkan inuu qabsoomo.
Aada iyo aad ay farxad u tahay maanta in procurement la iska warsanayo shirkadaha iyo inta badan waxaa aragnaa iyadoo xoogga la saaro Saleska iyo marketingka iyo marka horta intaadan wax market garayn waa inaad wax soo gadatid, sooma? Marka haddii inputka kaa xumaado, outputkaaga marna ma fiicnaan karo. Marka focuska shirkado badan oo suuqa ka baxana waxa sababta u ah waxay tahay procurementigooda oo qaldan.
Intuu socday shirweynaha iibka Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo bandhigay dood cilmiyeedyo ku saabsan fursadaha iyo caqabadaha iibka Soomaaliya, waxaana khubarada doodan ka qayb galay ay isdul istaageen sidii ay fursadaha u wadaagi lahaayeen shirkadaha yaryar iyo kuwa waaweyn ee iibka ka shaqeeya. Ugu dambeyn waxaa shirweynahan soo xiray wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Cabdiqafaar Cilmi Xange.
Marka runtii mawduucan mawduuc waqti dheer laga hadli karo weeye. Waa idinku garab taagannahay sidii aan sheegay. Wasaaradda maaliyaddu waxay idiin noqonaysaa partnerka koowaad sidii doodii advocate ay idinkugu noqon lahayd oo procurementiga aada uga qaybgeli lahaydeen. Adinkana waxaa laidinka rabaa ragga bilaabay iyo gabdhaha bilaabay, dhalinyarta ah iyo SMEska, caqabadaha idinka hor imaanaya inaan loo istaagin oo lagu adkaysto oo shirarka la joogteeyo oo niyad wanaag iyo kala cilmi dood wadaag iyo kala faa'iidaysasho iyo pioneers arrintaa riixa oo u jooga in la helo. Dalkaanaynu inagu leenahay, waxaan ka tabcanaynu leenahay, wixii laga bilaabaa hirgelaya, waxaan la bilaabin oon waqti iyo resource iyo time iyo xoog la gelina meel ma gaaraan.
Cabdirashiid Maxamuud, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ka warbixiyey dagaalka lagu ciribtirayo kooxaha argagixisada ah. Zakariya Qaasim Bagax ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Waxaan kala soo hadlayaa mid ka mid ah furumaha hore ee dagaalka ee deegaanada dhaca jiinka webiga Shabeelle ee gobolka Hiiraan. Argagixisada ayaa markaani wajahaysa maalmo kul ah oo daran. Geesiyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, xaqudirirka deegaanka iyo ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa weli deegaanada dhaca jiinka webiga Shabeelle ee gobolka Hiiraan waxa ay ka wadaan baacsiga argagixisada gabaadka ka dhiganaysa goobaha yar ee markaasi dhaca jiinka webiga Shabeelle ee gobolka Hiiraan. Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar, oo qayb ka ah hormuudka howlgallada ka soconaya deegaanada jiinka webiga Shabeelle ee gobolka Hiiraan, ayaa ka warbixiyey guulaha ay gaareen geesiyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, xaqudirirka deegaanka iyo ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA oo markaasi iskaashanayo.
Runtii cadowga la gaarsiiyey dhibaato badan, dhul badan baa laga saaray oo laga qabtay. Dhibaato nafeed iyo dhibaato maxay ahayde awoodeedna waa la gaarsiiyey. Waxaana laga arki doonaa insha Allah natiijadeeda maalmaha soo socda dhammaystirkooda hadduu Alla yidhaaho. Cadowgana firxadkooda meel walba maraya oo hadda laga warhayaa, waana howlgal israacsan khawaarijta uga dhammaystirno wadanka. Wuxuuna ka soconayaa dhammaan gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellada Dhexe labadaba.
Sidaasoo kale taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar, waxa uu bogaadiyey guulaha ay gaareen geesiyada ciidanka maamulka Puntland iyo sida casharada ay ugu dhigeen kooxda Daacish ee markaasi ku dhuumaalaysanaysa dhulka buuraleyda ah.
Waxaan sidoo kale u hambalyeynayaa, bogaadinayaana ciidamada kala duwan ee Puntland oo runtii wacdaro badan ka dhigay furmaha hore ee dagaalka ay kula jiraan argixisada Daacish. Aada iyo aad baan u bogaadinayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna garabkooda weeye.
Geesta kale Sarreeye Guuto Sahal Cabdulaahi Cumar, taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxa uu ugu baaqay guud ahaan bulshada Soomaaliyeed in ay ka foojignaadaan dhagaraha kooxaha khawaarijta ah ee ku aadan in ay markaasi magaleegaan dhagar ay qoorta isugu gelinayaan dadka Soomaaliyeed. Waxa uuna ugu baaqay colaad beeleedyada inta ugu badan in argagixisadu ay hurinayso, islamarkaasna ay ka foojignaadaan guud ahaan dadka Soomaaliyeed.
Sidoo kale waxaan ka warhaynaa in cadowga uu ku mashquulsan yahay in beelaha Soomaaliyeed meel walba ay degan yihiin walaalaha uu madaxa isu geliyo, si halkaas ay fursad mar walba uga dhex helaan, ay ama ku dhex galaan ama uga dhex faa'iidaystaan. Waxaan marka ugu baaqaynaa dhammaan ummadda shacabka Soomaaliyeed in runtii ay ku dadaalaan in aan beelaha walaalahooda ama daris wadaagga yihiin ama la isdhex degan yahay aan la isku dirin, cadowga uuna ka faa'iidaysanin, ee walaaltinimadka iyo islaamnimadka iyo soomaalinimadka la ilaaliyo. Wax dhibaato ana cid kale cid ayna u geysanin, cadowgana abaabulka uu wada iyo makriga uu wada aan loo dhega nuglaanin.
Mar walba cadowgan khawaarijta iyo dadkan jabhadaha ah waxay isu muujiyaan in ay haystaan awood weyn, ayna yihiin dad awood leh. Waxaan ka warhaynaa in maalmahan meesha la yidhaahdo Caanoole oo Bu'aale aan ka fogeyn in khawaarijtu ay ku soo bandhigeen ciidan, ciidankaasoo ah ciidamadoodii oo kolba dhinac dharka ugu badbedelaan, iyagoo ujeedka ay ka leeyihiin ay tahay inay u tusaan ummadda Soomaaliyeed iyo bulshada caalamka dhammaan in ay awoodo usoo kordheen oo ay jilayaan in ay yihiin awood cusub oo ciidamo cusub ay soo heleen, balse aan ognahay in aysan ciidan cusubna haysanin, gobolkoodiina uu dhacay khawaarijta, laakiin kolba dharka ay usoo bedelayaan ciidankoodii oo feercelin intay u sameeyaan isku dayayaan inay ummadda u tusaan in ciidamo horleh oo cusub ay soo tababarteen. Sidoo kale waxaan ognahay dhibaatada ay ku nool yihiin iyo ciidamada ay diyaarinayaan iyo ujeedka ay ka leeyihiin kulli. Ciidamadaas marka ay diyaarinayaan waa wax la rabo in sawiradaas dhinaca kolba loo dhigayo iyo ciidan kolba dharka dhinaca loogu xidhayo iyo kolba gaadiidka oo meel yar la isku bedbedelayo, waxaasoo dhan waa wax looga dan leeyahay in ummadda Soomaaliyeed loo tuso in cadowgu awood leeyahay oo khawaarijtu ay leeyihiin awood. Balse waxaan u sheegaynaa in awoodda khawaarijtu ay dhammaatay, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan ciidamada deegaanka ay awood buuxda u leeyihiin insha Allah inay soo ciribtiraan inta u hadhay. Waxyaalahaas brobagandada ah ee cadowga uu soo bandhigi doono ee uu wadana inay tahay waxaan waxba ka jirin, dadkana aan lagu mala awaali karin, lanana socdo waxa ay yihiin dhammaantood ciidamada ay bandhigayaan iyo waxay sameynayaan iyo kulli.
Deegaanada dhaca jiinka webiga Shabeelle ee gobolka Hiiraan xilligani waxaa ka soconaya howlgallo culus oo argagixisada lagu baacsanayo. Geesiyada iskaashanaya ayaana guulo waaweyn ka gaaray argagixisada, ayayna weli firxadkooda sii baacsanayaan. Sakariya Qaasim Bagax, furmaha hore ee dagaalka ee gobolka Hiiraan.
Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa guddoomiyey kulan looga hadlayay xaaladda bini'aadanimada ee dalka. Yunis Duraan Cali ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Ambasador Axmed Macalin Fiqi, ayaa maanta guddoomiyey shir looga hadlay xaaladda bini'aadanimo ee waddankeenna, kaasoo goobjoog uu ka ahaa guddoomiyaha Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle. Kulanka oo ka dhacay xarunta wasaaradda ayaa diiradda lagu saaray warbixinta abaarta La Niina, saameynta taban ee durba ka dhalatay, taageerada qaar ka mid ah hay'adaha ka shaqeeya howlaha gargaarku istaagay, iyo in wadajir looga howlgalo wax ka qabashada xaaladda bini'aadanimo ee waddanka. Danjire Axmed Macalin Fiqi ayaa xusay in dadaalada diblomaasiyadeed iyo doorka hogaaminaya wasaaradda arrimaha dibadda xoogga lagu saari doono sidii indhaha caalamka lagu soo jeedin lahaa marxaladda bini'aadanimo ee ka jirta Soomaaliya, isagoo ballan qaaday in wasaaradda iyo SODMA si gaar ah arrimahan ay uga wada shaqayn doonaan. Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA ayaa maalmihii u dambeeyey waday shirar iyo kulamo ay la qaadanayso madaxda kala duwan ee hay-adaha dowladda, hay-adaha ka shaqeeya arrimaha gargaarka iyo kuwa deeqbixiyaasha, taasoo looga hadlaya xaaladda bini'aadanimo ee waddankeenna. Yunus Duraan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Bulshada degmada Wadajir ayaa dhisaya wadada laamiyaraha Soobe, taasoo dib u dayactir lagu sameynayo. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Maxamed Cabdulaahi Rooble.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Maxamed Axmed Amiir ayaa maanta dhagax dhigay waddada laamiiraha Soobe oo dhererkeedu yahay 1200 mitir, laguna dhisayo iskutashi bulsho. Munaasabadda dhagaxdhigga ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan iyo bulshada degmada Wadajir. Gudoomiyaha degmada Wadajir Cabdiraxmaan Maxamed Cali oo goobta ka hadlay ayaa xusay muhiimadda ay waddadani u leedahay isu socodka iyo horumarka degmada.
Salaan kadib, waxaa farxad inoo ah inuu guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo degmada u yimaado inuu dhagax dhigo waddada laami yaraha Soobe ee ah 100 iyo 1200 oo mitir, asagoo kormeer ku sameeyey xarunta degmada Wadajir shaqooyinka ka socdo. Madana guddoomiye, soo dhowow. Waddadan in la dhiso waxaa abaabulay dadka heer Wadajir, gaar ahaan waaxda Jenaraal Daa'uud dadka deggan, haddii ahaa lahaayeen ganacsato, odayaal, qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxay iska aruuriyeen lacago ay ayagu isi saareen. Aan weli abaabulka dhammaystirka lacagahaas.
Waxay ku faraxsan yihiin kaagamana mahad celinayaan wakhtigaaga qiimaha badan aad u soo horta adigoo shaqooyin aad u muhiimsan ka soo tegey. Farxadda awgeed hadal badan oon sheego ma haayo. Waxaan ku leeyahay guddoomiye, soo dhowow, ku soo dhowow heer Wadajir, gacmo furan kugu soo dhowaynaayo. Ku soo dhowow inaad noo dhagax dhigto waddada laamiyaraha Soobe. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir Maxamed Axmed Amiir ayaa sheegay in shacabka Wadajir looga baahan yahay in haddii waddada la dhiso ay ku dadaalaan bilicda waddada.
Gudoomiyaha degmada, xildhibaan hore Caraale, odayaasha dhaqanka, saraakiisha ciidamada, madaxda laamaha iyo waaxyaha degmooyinka, hooyooyinka, dhallinyarada, ardayda iyo dhammaan dadweynaha reer Wadajir, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaad tihiin dad awood u yeeshay inay isku toosaan, waxna hagaajistaan. Waddadan marka ay dhammaato oo aan furi doonno, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaanay dheerayn. Waayo waxaan ku kalsoonahay abaabulkii iyo awooddii aad ku bilowdeen inaad ku dhammayn doontaan. Waan jeclaa inaan khudbad dheer idiin jeediyo, idinla sheekaysto, laakiin cadceedda oo aad u kulul darteed waxaan soo gaabinayaa hadalkayga. Waxaan idin leeyahay waddada waa noo furan tahay, dhismaheedii waa noo bilowday, waxaan sugaynaa dhammaadkeeda oo aanu ku xarig jari doonno. Meeshay ka bilaabataa laga xarig jiraa, waxaan rabaa inaan ka xarig jiro meeshay ku dhammaato. Marka aad iyo aadaan idiin salaamayaa. Waa kulayl, waxay ii tahay farxad. Hoggaanka aad haysataanna gacanta ku qabsada, waad ujeeddaan sida quruxda badan uu u hagaajiyey waxa la qaban karo. Dadku markay isku tashadaan, gacmahaagoo wada jiraa biyo looga dhergaa, rag tashaday cer waa toli karaa, taa ka labadeedaa la yidhi. Marka haddaad tashataan reer Wada jiro, wax intaa ka badanaa qaban kartaan. Waxaan marka jecelahay waddo kasta waxaan marka jeclahay waddo kasta oo ama yar ama weyn in aad iska hagaajisaan, nadaafadda inaad ku dadaashaan, doorashaa la aadayaa inaad qaadataan aidiyada lagu qaadanayo iyo warqadaha aqoonsiga inaad qaadataan, inaad isrejistar garaysaan. Waayo waxaan rabaa guddoomiyaha ku xiga inaad idinku soo doorataan. Hadduu isaga aad soo celinaysaan, idinka idiin taal. Marka aniga iyo isagaba waxaan geli doonaa doorasho, dadaalana laga rabaa. Waan idin salaamayaa, waan idiin mahadnaqayaa kulaylka jira darteed. Waxaan Ilaahay ka baryaa kulankeenna inuu ka dhiga mid khayr leh, kala tageenna kabacdina uuna xafido. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Intaasi kadib guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa booqday xarunta degmada Wadajir, halkaasi uu kula kulmay haweenka degmada oo diyaarinayay cuntooyinka qalalan oo loogu talagalay ciidanka xoogga dalka ee ku sugan furimaha dagaalka ee lagula jira kooxda khawaarijta. Guddoomiyaha ayaa haweenka uga mahad celiyey dadaalkooda, isagoo xusay doorka ay bulshada ka ciyaarayaan xilligan adag.
Isbitaal hooyada iyo dhallaanka siinaya daryeel caafimaad oo lacag la'aana ayaa laga hirgeliyey degmada Cadaado ee gobolka Galguduud. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Maxamuud Cabdi Diirshe.
Isbitaalkan oo hooyada iyo dhallaanka siin doona adeegyo caafimaad oo lacag la'aan ayaa ka kooban qaybo badan oo bulshada deegaanku baahi u qabtay, waxaana xarigga ka jaray guddoomiyaha degmada Cadaado ay weheliyaan mas'uuliyiin kale. Dr Cumar Maxamed, madaxa caafimaadka isbitaalka Karaama, ayaa xusay in isbitaalka oo ah mid ballaaran ay ka shaqayn doonaan dhakhaatiir kala duwan oo takhasus leh, ayna qaban doonaan adeegyo caafimaad oo hore deegaanka meelo kale looga aadi jiray, sida qaliimada culus, kabka lafaha iyo baaritaanada.
Qaybo badan oo ka kooban yahay oo ah qaybta ugu horeysa oo ah qaybta hooyadii dhallaanka, iyadoo leh saaladii qaliinka Iyo qaybtii dhalmadaan u diyaarinay. Sidoo kale isbitaalku wuxuu u diyaariyey ilmihii inuu la socdo xaaladooda caafimaad, siday koritaankoodii, tallaalkoodii inay helaan iyo wixii lamid oo adeega caafimaad ay u baahan yihiin ilmaha. Sidoo kale isbitaalka waxaan ka diyaarinay qaybtii qalliimada guud iyo C sectionka waxa la yiraahdo. Waxaa kaloo hal isbitaalkan ku diyaarinay raajadii lafaha iyo dhakhtarkii lafaha kabayey ama qalliin ku sameynayay. Isbitaalku wuxuu kaloo ka kooban yahay qaybta cudurrada guud iyo bukaanjiif oo ah mid har iyo habeen 24-ka saac shaqeynaya.
Isuduwaha howlaha caafimaadka degmada Cadaado, Dr. Cabdikaafi Cabdulaahi, iyo guddoomiyaha ururka haweenka degmada Cadaado ayaa soo dhoweeyey isbitaalkan uu kusoo kordhay degmada.
Maanta haddii hooyadii dhallaankii loo furay xarun haddana lacag la-aan ah, waa alxamdulilah, alla mahadiis weeye. Marka waxaan leeyahay ka faa'iideysta, dumarka aad ayayna u doonayaan hooyadii dhallaanku, waa hawsha ugu muhiimsan. Maanta haddii mid iyo laba iyo saddex iyo afar laga furo degmada Cadaado, aysan baahida ka jirta magaalada dabooli karin. Hay-adaha khayriga iyo dadka ka faa'iideystana arrintan waxaan leeyahay khayr badan Allah ka siiyo.
Mar kasta oo amniga iyo horumarka deegaanada ay kordhaan, waxaa imaanaya isku hallayn ah inay dadkii dib u maalgashtaan deegaankooda oo isbitaallo noocaana iyo kuwo ka waaweyn baa la furo. Waxaan rajaynaynaa inuu isbitaalkani uu maaragtay kusoo kordhay degmada inuu baaji doono safaro badan oo degmada Cadaada banaankeeda loo aadi jiray. Waxaa keliya hon rabnaa inaan dardaaranna waxay tahay ka wasaarad caafimaad ahaan in xarun kasta ee caafimaad ee soo kortaahi ay degmada kusoo kordhido tayo caafimaad inay kusoo kordhido.
Guddoomiyaha degmada Cadaado, Faarax Diiriye, ayaa bogaadiyey dhakhaatiirta isbitaalkan hirgelisay oo ku dhiiraday inay bulshada usoo dhoweeyaan adeegyo caafimaad oo ay u baahnaayeen.
Waxaan rajaynaynaa isbitaalkaasi inuu ka bedeli doono adeegii caafimaadka, wax badan inuu kusoo kordhin doono haddii Alla idmo, degmada iyo deegaanada ku hareeraysan iyo gaar ahaan guud ahaan Galmudug. Qaybta private sectionka ah aad ayaa loogu baahnaa, walow naloo sheegay inuu community hospitalna yahay oo hooyada iyo dhallaanka si free loogu adeegi doono, oo waxaan soo dhaweynayna ayagana hay-adaha caawinaya dhaqaatiirta wax soo baratay ee dalkoodii kusoo laabatay ee ku talagalay inay si free ugu shaqeeyaan dadkoodana, waana ku dhiirigelinayna, waana u mahad celinaynaa.
Maxamuud Cabdidiirshe, warbaahinta qaranka, Cadaado.
Horumar dhanka ganacsiga ayaa laga dareemayaa degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Warbixintaasi ku saabsan waxaa inoo soo diray wariyaheenna Saadaqa Cismaan Socdaal.
Sidaan ognahay, ganacsigu wuxuu qayb ka qaataa jiritaanka bulshada. Degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe, sannadihii ugu dambeeyey waxaa ganacsi loo aadi jiray magaalada Muqdisho. Degmada Balcad ayaa samaysay horumaro kala duwan dhanka iyo ganacsiga. Waxaa lagu soo kordhiyey goobo kala duwan oo markaasi mar horeysan u jirin, iyadoona bulshada ku dhaqan degmada Balcad ee aad u soo dhaweeyeen horumarka ganacsiga ee ka gaartay degmada Balcad. Haddaba maanta waxay warbixinteena ku teesan tahay maxaa fududeeyey, maxaase sahlay horumarka ganacsiga ee degmada Balcad. Halkaan aanu ku sugnahay waa qayb ka mid ah ee lagu soo kordhiyey degmada Balcad, taasi oo markaasi ganacsato kala duwan ay ku sugan yihiin. Haddaba degmo dalxiiseedka Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ganacsiga inta badan waxay ugu mahdeen ganacsatada markaasi ku nool gudaha degmada Balcad waddada xiriirisa Muqdisho iyo Balcad oo qaab casri ah loo dhisay, iyo sidoo kale amniga guud ee degmada Balcad oo ah mid markaasi soo hagaagay. Haddaba waxaana muuqaal baahiya la dhex qaadi doonaa ganacsatada markaasi ee ku sugna ee holkan markaasi muddo dhow lagu soo kordhiyey degmada Balcad, kuwaasi oo ka weydiin doono dareenkooda ku aadan iyo horumar dhanka ganacsi ayaan ka wareysan doonaa.
Magaalada alxamdulilah ganacsigeeda maalmahan waxaa aada u fududeeyey wadada xiriirisa Muqdisho iyo Balcad, maadaama uu isku socodkii oo fududaaday. Waxaa hadda ee u baahato Waqti gaaban xataa hala joogo, waqti casira waxaad dalbato isla maqribkii waa ku imaanayaan, maasha Allah.
Waa ma jiraa ganacsiyo kale degmada hore ugu jiran hadda lagu soo kordhiyey oo ka mid ah horumarka degmada?
Kulleyba degmada dhinacyo badana waxaa la soo kordhiyey. Hadda waxyaabo badan oo hadda aan la soo koobi karina jiro oo magaalada ay soo kordhisay. Ka hadda ka Axmed aan annaga hadda shakhsiyadeyna waxyaaba magaalada ebel laga heli jirin baa hadda magaalada u haynaa. Waxaana jecelnahay inay nalaga soo xiriiraan macaamiishayna sharafta leh. Anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, macaamiishayda dukaankani dhammaan waa salaamaya iyo inta maqal iyo muuqaalka iyo taqaana.
Waxyaabo ma jiraan markii hore loo aadi jiray Muqdisho oo Balcad laga heli jirin, balse hadda aan laga heli karo si fudud?
Nacam, waxaa ka mid ah sida hadda waxyaabaha aan gadno gaaskoo kale, waxaa ka mid ah khasaaladahoo kale, waxaa ka mid ah waxyaabo badan oo aad magaalada hadda waa iskaafisay maadaama wadada ay fududaatay. Marka qofku waxay rabta xatee waqtigaas waa la hayaa leeyahay, isla waqtigaasna waa laga gedi karaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Nigo farsamaqaan ahay oo telefoon wax baan sameynaa.
Bal maxaa farqiga u dhexeeya sanadihii ugu dambeeyey ganacsiga degmada Balcad iyo waqtigan?
Nigo farq weyn u dhexeeyo maadaama laamiyaa la dhisi wax badan oo fududay.
Maxaa ka mid ah?
Nigo ganacsiga hadaa wax u baahan tahay 10 daqiiqa lagu keenaa, isla micnaa 4 saac la sugayo. Ha, 4 saac, 5 saac, marka qaar 10 saac taa waa misoo gaaraysa oo macnaa gaari xumo abid. Hadda waa dalbani waa lagu keenaa. Wallaahi nigo horumar nigo si fiican horumar oo gaari oo sidii hore maahan oo dhismooyinka waa bateen horumartaas micnaha ma adi maalinta maalin dambeysa micnaha horumar gaari waa.
Yaa sabab ah?
Waddadan sabab ah, waddadan laamiga oo dhisa sabab ah. Wallaahi waa waxa uu baaqaa Soomaali waa meel nabad ah, waa meel amni ah in loo soo laabto arjina. Wallaahi ganacsi waa hadda 100% waaye, amniga safe waaye, waa si nabada lagu shaqaystaa maadaama oo amniga nabad yahay 100% Soomaali safe waaye, amni waa.
Wallaahi farqi aad iyo aad u weyn u dhexeeyo, sababtoo ah degmada shalay meeshii taagneyd maanta ma taagno. Isbeddelka waa mid muuqdo oo aad u wada jeedaanba. Horumar dhanka ganacsiga ah degmada ay ku tallaabsatay waa uu fara badan yahay, hal iyo laba ma lagu soo koobi karo, sababtoo ah waxyaabo aanan horay aanan degmada loogu heli jirin maanta haddii aad uga baahan tahay aad og heli doonto, aad og heli. Waxaa jiri jirtay in waxyaabo fara badan oo aanu degmada horey looga helaynin oo ay ka mid ahaayeen ama baahiya fara badan oo aanu degmada ka jiri oo ka jiri jireen oo aanu ka doonan jirnay magaalada Muqdisho kaleente, in wixii oo 80% ama 90 ku dhowaad in degmadii ay wada yaalaan. 10-ka dhimanna waxaan rajaynaynaa in sanadaha soo socdo ama bilooyinka soo socda ay ku soo kordhi doonaan. Baahideenii ganacsigana in shalay iyo maanta aynu isku mid ahayn. Taasna mudnaanta koowaad waxaa ku leh Ilaahay ka sukow guddoomiyaha degmada Balcad, mudane Qaasim Cali Nuur, ku magac dheer Qaasim Furdug.
Degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ah degmo qadiimi ah ayaa horumaro kala duwan dhanka iyo ganacsiga ka sameysay muddooyinkii ugu dambeeyey, iyadoona ku tallaabsatay horumaro kala duwan. Saadiq Aadan Cusmaan, Saadiq Socdaal, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Mas-uuliyiin ka socotay maamulka Galmudug, saraakiil ka socotay hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah ayaa magaalada Gaalkacyo kulan ku yeeshay looga arrinsanayay u gurmashada dadka ay saameeyeen abaaraha. Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa warkan ka soo diray Gaalkacyo.
Kulanka oo uu shir gudoominayay kusimaha duqa degmada Gaalkacyo ahna xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, Cabdisalaan Sheekh Salaad Cumar, ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Kulankan oo ay ka qayb galeen agaasimaha waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose Daahir Maxamuud Cilmi, gudoomiye ku-xigeenka gobolka ee arrimaha samafalka iyo mashaariicda Doctor Bedel Liibaan Maxamed, saraakiil ka socotay hay-adaha samafalka iyo NGO-yada maxalliga ee ka howlgala gobolka Mudug, sidoo kalena ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin ka socotay maamulada deegaanada hoostaga degmada Gaalkacyo, ayaa looga hadlay intiisa badan arrimo la xiriira baahiyaha ka jira deegaanada gobolka iyo waxyaabihii qabsoomay. Kulankan oo ahaa mid bishiiba mar ka qabsooma Gaalkacyo ayaa lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, waxaana laga soo jeediyey warbixino la xiriira arrimaha samafalka ee laga fuliyey guud ahaan deegaanada gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo.
Kuwa hadda socda halka ay marayaan iyo baahiyada weli jira ee loo baahan yahay in wax laga qabto. Dhammaan ka qaybgalayaashii kulankan ee ka kala socday hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga, maamulka gobolka ka degmada Gaalkacyo, guddoomiyaasha deegaanada hoostaga degmada Gaalkacyo ayaa mid mid usoo gudbiyey warbixino la xidhiidha shaqooyinka samafalka iyo horumarinta mashaariicda ee ay ka qabteen guud ahaan deegaanada mid kasta ay ka howlgasho iyo qorshayaasha xiga ay doonayaan inay ku dhaqaaqaan qabashadooda. Kulankan ayaa sidoo kale intuu socday looga hadlay sidii loo wajahayo abaaraha iyo biyiyarida ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Muduga. Gunaanadkii kulankan ayaa la isku afgarta in la dardargeliyo arrimaha samafalka iyo gargaarka oo ay ugu horeeyaan ka jawaabista baahiyaha haysta barakacayaasha iyo gurmashada qoysaska ay saameeyeen abaaraha iyo biyiyarida isa soo taraya ee laga soo sheegaya deegaano ka tirsan gobolka Muduga. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug ee arrimaha samafalka iyo mashaariicda, Doctor Badal Sheekh Liibaan, ayaa ku dheeraada ka hadalka baahiyaha guud ee ka jira guud ahaan deegaanada gobolka Mudug, isagoo sidoo kalena ka warbixiyey kormeero uu ku tagay qaar ka mid ah deegaanada gobolka Mudug, kuwaasi oo ay ka jireen xaalado abaareed iyo biyiyari, taas oo walaac xooggan ku haysa maamulka gobolka, isagoona codsaday in la dardargeliyo arrimaha gurmashada. Cabdirisaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Warkaasi aad ka daawanaysaana waa muuqaalbaahiyaha qaranka. Dowladda Koongada Dimuqraadiga ayaa ku dhawaaqday in 2000 oo ruux ay ku geeriyoodeen dagaalkii dhowaan ka dhacay magaalada Goma ee bariga dalkaasi. Dadka ku nool magaalada Goma ee bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ayaa si deg deg ah u aasaya 2000 oo ku dhintay dagaaladii toddobaadkii hore, iyagoo ka cabsi qaba faafidda cudurro xilli xabajoojin lagu dhawaaqay. Jabhadda M23 oo ay taageerto dowladda Ruwanda, taasoo gacanta ku dhigtay magaalada Goma, ayaa Isniintii ku dhawaaqday xabajoojin, waxaana la sheegay in ay inta badan ixtiraamayeen, intaasoo dadka ku sheegeen in ay jiraan xabado goosgoos ah. Dadka magaalada ayaa qiimeyn ku sameynaya burburkii ka dhashay duqeymihii iyo dagaaladii ka dhacay Goma, iyagoo isku dayaya in ay xaliyaan meydadka faraha badan ee ku xirmay goobaha meydadka la dhigo. Wasiirka warfaafinta ee dowladda Koongada Dimuqraadiga ayaa sheegay in ka badan 2000 oo meyda haatan la aasayo. Qaramada Midoobeed ayaa sheegtay in ugu yaraan 900 oo qof la dilay, halka ku dhowaadna 3000 oo qofood ay ku dhaawacmeen dagaaladii Goma ka hor intii aysan jabhadda lagu magacaabo M23 aysan qabsan. Warkii caalamka aad ka daawanayseen muuqaalbaahiyaha qaranka, daawadaasha aan jecelnahay, warkeena waa naga intaa. Warkan warka xiga intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.